Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Sacuudigu ay fasaxday islamarkaana ay oggolaatay xoolaha Soomaalida ee loo dhoofiyo dalkaasi oo in muddo ah hakad ku jiray, kadib markii dhammaadkii sannadkii 2016-kii ay Sacuudigu ku dhawaaqday inay joojiyeen xoolaha Soomaalida ee la geeyo dalkaasi, waxaana ay arrintaasi ku sababeeyeen xaalado caafimaad.
Sacuudigu wuxuu oggolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwo haru jiri jiray iyo kuwo cusuboo lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajiba shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Carabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan.
Geesta kalena, Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin shuruudo dheeraada uu Sacuudigu ku xidhay dhoofinta xoolaha Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay ka dambeeyaan dad xidhiidh la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Hal shuruuda oo siyaado ah oo aynaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaadaha ka dulqaadaan xoolaha, iyaga oo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaye, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan ruqsado u saamaxaya, iyagoo dowladda Sacuudi Carabiya la xidhiiraya, u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambeysay caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Waxaanu marka hore u sheegaynaa Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka, ee dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheennu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sidii ay u dhoofi jireen sharciga innagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan, ama xoolaheennu waynu haysanaynaa.
Dhammaadkii sannadkii 2016-kii ayay dowladda Sacuudi Carabiya ku dhawaaqday inay joojiyeen xoolaha Soomaalida laga dhoofiyo ee dalkaasi la geeyo, kadib markii ay sheegeen in xanuunna laga helay qaar ka mid a xoolahaasi. Hase yeeshee, Somaliland ayaa hore u sheegtay in xoolaheedu ay caafimaad qabaan, waxaana wakhtigaasi ay dowladda Sacuudiga ugu baaqday inay ka noqoto tallaabadaasi. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.